Dadweynaha ku dhaqan magaala xebeedan Berbera ayaa saaka u dareeray sidii ay u dhiiban lahaayeen codkooda, waxaana arkaysay goobaha ay ka socoto codbixintu iyagoo ugu jira safaf dhaadheer. Geesta kalena, komishanka doorashooyinka gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen ilaa 138 goobood inay saaka ka bilaabantay codbixinta doorashada madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa haatana ay ku socoto si nabadgelya. Ciidanka booliska qaranka iyo asluubta ayaa iyaguna waxa ay sugeen islamarkaana ilaalinayaan amniga guud.
Halka goobta tan waxaa 26-ka Juun, saddex goobood baa ah, way bilaabantay sidaa aragtaan. Dadku sidaa aragtaan waxay ku jiraan queue-gii, si habsime bay ugu jiraan. Waa la dadaalayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada ay inoogu bilaabantay in doorashaduna ay inoogu dhammaato, insha Allahu biillaahi alkariim. Dadka waxaanu ka codsanaynaa inay dulqaataan oo milacda u dulqaataan oo queue-ga u dulqaataan ayaannu ka baryaynaa, sababta oo ah haddaynaan dulqaadan oo aynaan sabar muujin, dee meeshuna waa kulushahay, dee xaaladdu ma fiicnaanayso.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dhammaan reer Somaliland waxaanu u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash. Goobaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberaan jooga, goobta 26-ka Juun way wada furan yihiin. Codayntii baa bilaabantay. Qof kastoo muwaadin wuxuu ku faraxsan yahay lana faraxsan yahay cidduu codayn lahaa. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa dhammaan dalku nabadgelyo ayuu waagu ugu bariyey, nabadgelyo ayaa xaaladdu ku socotaa, dadkuna si nidaamsan ayay u taagan yihiin safafka.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waa Isniin, waa 13-kii Noofembar. Doorashadii gobolka Saaxil meel walba way ka bilaabantay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu qabsoonto. Dadkana waxaan leeyahay u samra, u adkaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida fiican ee aanu guusha ah ee ay noogu socoto doorashadu ee habsami socodka aad baan ugu faraxsanahay, maadaama maanta ay tahay maalintii doorashada codbixinta loogu dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba shucuurtiisu.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Sool, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.